Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay habeenka. Waa ciyaaro kusugustiyo habeenka iyo ciyaaraha weyne jira. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey Arsenal iyo kooxda Man United oo caawa aan u dhafa ku dhafar xamuud raagayn doono rikoorka Cristiano Ronaldo ku leeyahay kooxda Arsenal. Arsenal qudheedu oo Manchester ayaantan iska haysata. Henry wuxuu leeyahay: anigu caawa Arsenal waa idin fadhiya, gambar baan idin dhiganayaa. Macalinka cusub maxaa ka cusub? Suuqi kala iibsigu ciyaartooga Barca way daldalanaysaa. Maxamed Saalax se waa lagu maadsanayaa weli. Waxaa leeyahay yaa weli wax badan baad u baahan tahay inaad baldoorka la timaado. Ninkii gaabnaaye Messi, taariikhihii, rekorskii, kala iibsigii, fanigii iyo kuwo kaleba. Subscribe noogu cimaamada asxaabta channelka cusub yaaqay, subscribe-ka cimaamada yaaqay, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share-ta iyo like-ta aynu isku diri karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ya bal waa yahayo, war waa habeen weyn oo kamaldaariya caawa xamudraageys baa jira insha Allah. Bal kabta amaan isku soo dayi doona inaan soo gashto yaaqayo. Ya kolley waxa weeyaan cidihii warka badanaa isla ciyaara yaaqay, laakiin anigu waxaan necbahay ciyaarta le baraaja hayga dhameynina micnaha. Ya anuu dhafar xamudraagayey oo hadda jibaalkii falay oo tabintii tooskii habeenka cimaamaday, hadda ciyaarta kusoo dhamaato bareeji waxaas anigu waxaan rabo maahan. Anigu waxaan rabay inay Manchester marada ka dhacdo ama Arsenal maradu ka dhacdo. Xamuud raageysna nugu dila ciday warka cidaha warka badan oo caawa isla ciyaarayo. Waa walaba war Ilaahay u dhiibay moogtahay, faanay iyo war badnayaala isla ciyaara. Dadka Ilaahay warka u dhiibay ah habeenka isla ciyaaraya, hariifan oo isugiin waa isnacab yihiin. Yaa na dhafriye ee hadda banooni fiican na ciyaari waaya, na dhafriye haddana kala badi waaya habeenka. Yaa wala waraa jiri doona. Henry wuxuu leeyahay Arsenal caawa anigu idinkama anigu waxba uma arku leeyahay Burnley iyo Newcastle waxaas ka badan waxba uma arku leeyahay. Waa inaad Man United garaacdaan, waa inaan idinka arkaa uu leeyahay Thierry Henry, laacibka ugu goolasha badan kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan idinka arkaa habeenka, waa inaan idinka arkaa inaad kulamada weyn u adkaan kartaan. Ogowna Arsenal baryan waa kacsan tahayo, hal guul dara ku dhacday 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba Arsenal caawa abay afaray noqonaysaa. Cali Waraabi Arsenal waa kasoo gudubtay. Arsenal ayaa takacsanaaba yaaqay ar aniga baa cumadaas garabka haysan kara, laakiin Arsenal waa la yaqaanaa habeenka ceenkan oo kale fursaduhu banaanka iska yaalaan. Ya Arsenal ma shaqaysato bay ahaan jirtay runtii, mataqaanaa meel xun bay maxaa leedahay maradu kaga dhici jirtay. Fiiri Arsenal 23 caawa hadday badiso afaraad bay gelayaan, West Ham bayna ka sara marayaan. Marka Arsenal caawa fursad bay u haysataa iyo top four ku gasho haddii ay ciyaarta badiso, laakiin jibaal baa u yaala, waa inay kuwa kaa dhaafaan. Henry wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaanu ciyaaraha weyn adkaadno kadib markii xilli ciyaareedkan Arsenal kulmiin ku fashilmeen. City la ciyaareen waa lagu fardhiyey, Chelsea, xataa Liverpool. Marka ciyaaruhu waxba weyn bay ku wareersan yihiin ciyaaraha waaweyn, laakiin ilmaha wuxuu yidhi waar wax in la garaaco Newcastle iyo Burnley iyo Aston Villa iyo waxba maahan buu leeyahay, waa inaanu garaacnaa wur habeenka ceenkan oo kale kooxaha waaweyn, ayuu leeyahay ninka Henry oo kooxdan usoo ciyaari jiray. Anigu Arsenal taageere badan ahay buu leeyahay, caawana Arteta waxaan ugu fadhiyaa buu leeyahay inaan guul kala laaban uu leeyahay gagada Old Trafford, waa inaad halkaa ku badaysaan buu leeyahay. Thierry wiilasha waa sarkiic, wuxuu leeyahay runtii ciyaaraha waaweyn marada nooga dhacda. Midda kale Arsenal afar ciyaarood weligeed unbeaten kumahan Old Trafford. Macnaha caawa habeenkii la tumi lahay miya? Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal kusoo ciyaartay gagada ka ee Old Trafford ugu dambeeyey Arsenal marna guuldaro ma soo qaadan. Ka war saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, hal ciyaar bay kusoo badiyeen, labana bareejo kusoo galeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey maadaama Arsenal halkaas aan looga soo badin, waa Old Trafford ay ku dhibanaan jirtay. Old Trafford maxay 2000 iyo hadda rikoor xuma Arsenal ka qabi jirtay meesha taa san dhaweeda soo afjareen tan iyo 2006 halka kusoo badi waayeen. Baryahan waa iska tagayaanba, iska soo shuqshuqulaynayaanba. Arsenal yaanta waa haystaa Man United, yaa Man United maalmahan waa la haystaa. Ogow marka haddii Arsenal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ay guuldaro ka soo qaadi weysay Old Trafford, waxaa la yidhi weligeed ma dhicin Arsenal in afar ciyaar ay unbeaten ku ahaato Old Trafford. Taas waxay ka dhigantaa iska jira caawa habeenkii tumi lahaa bay u badan taha leeyahay runtii. Maxaa yeelay maba dhicin baa leeyahay Man United ma yeelin baa leeyahay afar ciyaarood in guruuda Arsenal uu timaado garaaci weyso Man United, waxay suurtagal u tahay amaan baa leeyahay runtii. Marna Arsenal afar ciyaarood halkaas guuldarana kuma soo ahan baa layidhi, laakiin ayaantan Arsenal baa adag oo ciyaarta ku qadar badan. Maxay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal Man United ay la ciyaartay, Man United hal ciyaar kama badin Arsenal Premier League, lix kulan ma badin Premier League ciday Man United ogow. Arsenal laakiin toddoba ciyaar haddii caawa gaarsiiso Man United, ceebta weyn baa Red Devils ku dhacaysa oo yacni Arsenal toddoba ciyaar ay kuwan guuldara ka soo gaari weyso. Taasna waa taa.
Laakiin Manchester ta caawa Arsenal la ciyaarayso, Arsenal baaba xoogaa caafimaad qabtaba. Manchester ayaantan wax caafimaad ay qabta mala, waa weerarsayin. Maxaa yeelay Man United maan u adkaan ciyaar Premier League ah tan iyo October. Allah, eedada caafimaad ma qabtine nimanyo, jiruulowyaalaad noqotay. Maxaa idinku dhacay? Waaryaahe, waaryaha, maradii ka dhacday yaa Octobera ha, maxaa dhacay? Waar December baanu joognaa, 2 bil iyo biyubaad indhaha taagtaagaysaan oo guul idinka leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester shaqa weyn baa u taala, maxaa yeelay waaba kuwa aan wax guul gaarin baa lagu leeyahay tan iyo Octobertii hore. Midda kale, habeenka Cristiano Ronaldo rikoorkiisa kooxda Arsenal eegno. Master ma jooji, 800 uu doonaya caawa. Yaa hadduu Ronaldo cabada 800 haddana waayey mar kale. Allah, ee Ronaldo sideedan waa ku dhibtay markaas ayaa qay. Anagana mar dambe sideed sideed maba sheegi doono, maxaa yeelay odow rikoorka goormuu kabtaan gashan doona saan u lahayn. Man City waa diiday warkaas, Chelsea waa diiday warkaas, Arsenal idinku yeesha waad arki doonaa. Ninka caawa 800 gool buu kaga socdaa, laakiin rikoorkiisa Arsenal wuu liitaa lagu leeyahay markuu kaga hor imaanayo Old Trafford. Tusaale ahaan, Arsenal isaga hal gool buu kaga dhaliyay gagada Old Trafford yaa weligiiba. Marka rikoorkiisa gurigiisu aad buu ugu xun yahay. Yani markuu Ronaldo Old Trafford joogo, Man United, yani Arsenal ma khashkhashaado. Keliya hal gool buu kaga dhaliyay guriga kan baa lagu leeyahay runtii. Waxay ahayd Abril 2008-dii. Adebayor ayaa maalinka gool ku bilaabay, Ronaldo ayaana bareejeeyey oo penalty ku bareejeeyey runtii 5 daqiiq kadib markuu Adebayor gool ka dhaliyey. Kadib Owen Hargreaves baa maalinka goolka guushu keenay. Ya marka Ronaldo hadduu habeenka kan gool dhaliyaa, runtii Ronaldo 800 wuu gaari doonaa. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa goolkii ugu horeeyey uu Arsenal kaga dhaliyo Old Trafford tan iyo 4982 maalmood kadib ayuu noqon doonaayo. Marka rikoorkiisa Arsenal uu kula ciyaarayo Old Trafford wuu liitaa, oo halkaas gool buu kaga dhalay rigooruhu ku yimaaday. Laakiin gebi ahaan guri ka guri ka banaan meel kasta isaga hor yimaadeen waayihiisa Arsenal, 15 ciyaar buu ku hor yimaaday waayihiisa professionalnimo ee ciyaaraha. Toddoba ayuu ka badiyay Arsenal, afar barajuu la galay, afar jeerna guuldara kasoo gaartay Arsenal. Isagu wuxuu ka dhaliyay Arsenal 15-ka jeer uu ka hor yimaaday, lix jeer ayuu ka dhaliyay gool, ama lix gool buu ka dhaliyay, labana wuu ku caawiyey. Marka waxa weeyaan Arsenal lix buu idinkooda ka dhaliyaa, odog idinka dhaliyay, labana idinku caawiyo. Runtii ma xuma 15 ciyaar Ronaldo Arsenal lix waa yartahay, goolashaas waa yar yihiin, laakiin kolley balse waan arki doonaa habeenka. Marka waxaa lagu leeyahay weligiiba lix gool ka dhaliyay Arsenal, labana wuu ku caawiyey. Weliba Ronaldo uu ku dhibanaa Arsenal uu garaaco ciyaari ugu dambeeyay Premier League, sababtoo hal ciyaar buu ka badiyay Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League uu Arsenal ka hor yimaaday. Kulankiisii ugu dambeeyay xataa uu Arsenal la ciyaaray, waxa uu kula ciyaaray Old Trafford May 2009-kii, gool la'aan buu ku dhumaaday. Marka odagu Arsenal marada kaga dhacday lagu leeyahay runtii, yaa odagu Arsenal maradiisa ku dhacdo. Bal waan arki doonaa habeenka. Intaas waa Man United Arsenal. Waa ciyaarta ka hor baan dabka isku sii shidaynaayo. Caawa waariko way leedahay, waryahay, waariko ha loo karsado ciyaarta caawa. Weliba Rayna ciyaartan caawa istaag buu ku daawanaya baa leeyahay runtii, inkastoo ninkan shaqadiisa, fiisiisa shaqo ama ogolaashiisa la siiyey inuu ka juwaal faran karo adduunka. Idinka waxa weeyaan meesha Africa ma aha, waa iska soo galaysiin, dukaan xagka furinaysiin, kambalow ma jira iyo kanow ma jira maba ahanba. Waa in horta shaqada lagu fasaxaa arshuqulgaalka wax laynoo sheegay. Waa iska soo gala, dukaanaan furuna, cawbaan furuna, adduunka ma jirto. Waa iska imaanay, waxbaa iska furuna. No, waayo shaqadu xataa ogolaashay leedahay, la iskama fasaxayo shuqulgaalku. Marka caawa Carrick baa hawsha sii cabi doona isagu, laakiin ciyaarta Crystal Palace ee Axadda ayuu wax ka qaban qaabi doonaa. Beriyahan ciyaar walba bobsinaya kooxu Ingiriiska markay waalwaalanayeen weeyaan, maxaa yeelay ciyaaruhu joogtaa la iska daba ciyaarayo. Marka hadda caawa ciyaaraan, haddana way ciyaarayaan kooxu kalena isla maalmaha iyo Sabtiga kala ciyaarayaan, Liverpool ay ku jiraan. Bal waa intahay, waa waxay marka waraa jiri doona habeenka. Ninkii wuxuu habeenku wuxuu ahaa xalli lasoo dhaafay Grealish habeenkiis waxa, maxaa yeelay waxa uu ka hor imaanaya kooxdiisa Aston Villa, laakiin showga waxaa haday Bernardo Silva. Magic, alla ninkan magic sana. Pep Guardiola wuxuu leeyahay ma malaynaya uu leeyahay ciyaaryahankan ka fiican iminku inuu hadda Premier League joogo, anigu ma malaynayo buu leeyahay runtii, sababtoo ninka kan xalay wuxuu dhaliyay goolkii fantastic ahaa ee dhulka aanu dhicin. Kubad uu soo tuuray Jesus ayaa iyadoon dhulka dhicin buu ninkan uu dabamariyay goolko. Wuxuu leeyahay yaa Allah, Guardiola wuxuu leeyahay Allah nasiib ku leeyahay haddaan ba iibin, maxaa yeelay ninkan wuu iibin rabay seasonka kan oo Harry Kane buu ku bedel rabay. Wuxuu leeyahay Allah haddaan ba iska iibin buu leeyahay, marada iga dhici rabtay. War waxa ma xataa iibis loo dhaweeyaa Pep Guardiola, maxaa kugu dhacay niyow? Ma Bernarda loo dhawaan karayaa? War waa saaxir caadiya ninka kan runtii. Ilaahay amarkii Silfihii horena waa naga yaabsan jiray, Silfahana waa kana nawaalaya arcidu Silfaha loogu duceeyey. Pep wuxuu leeyahay mataqaanaa isagu waa kan ugu fiican ha iminka horyaalka kan. Weliba isagu wuxuu ahaa kan ugu fiican 3 sano ka hor, yaa aad buu u fiicnaa buu leeyahay. 3 season ka hor aad buu u khatar badnaa xilligaas oo yacni aan ku guulaysanin horyaalka, 98 dhibcood aan ku qaadayni, aad buu fantastic u ahaa.
Isagu wuxuu rabo banooni ka samaysanaya uu leeyahay runtii, oo awood buu midaas u leeyahay. Yaa haddii aad daawato 2 iyo 3 sano ka hor, hadaad daawato xataa bandhigiisa iyo kan maanta isku mid kiilad arkaysaa, maxaa yeelay ninkan bandhigiisa hoos madhac uu kala jeedaa. Micnaha goolku cajiib buu ah uu leeyahay siduu u dhamaystiray. Yaa isagu waxa weeyaan waa another level buu leeyahay runtii. Ya waa wax kale. Pep cimaamada ku tuuray wiilkiisu margadi rabay ee Bernardo Silva. Bernardo runtii kabtankiisa xataa wuu farxa gelinayaayo. Xalay waa lala yaabay runtii oo Cityna waa adkaatay, Chelseana waa adkaatay, Liverpoolna waa adkaatay, cidii caafimaad qabay oo dhan waa adkaadeen. Bal waan arki doonaa cidaha kane kale. Saalaxna waxaa ku mahadsanaya ninka lagu magacaabo saaxiibkiisii hore Liverpool iskala ciyaari jireen, Dejan Lovren, kadib markii Maxamed Saalax uu wacdareeyay ciyaartii Mareysa derbiga oo uu laba gool dhaliyay. Runtii Maxamed Saalax ayaa afka ka qabsaday, uu yiri: "War haye Maxamed, toddobaad baa kaga dhamaystay Ballon d'Or." Waa yiri araan iska aamus yiri, af daboolan dahab buu yiri, waa iska aamusay, kama bixinayo wax comment uu leeyahay taa ayuu habeenku kan yiri. Mogtahay markii ciyaarta Liverpool ay dhamaatay kadib ayaa yiri: "Waaryahay, toddobaad baad ku dhamaystay, maxaa dhacay?" Aan iska aamusuu yiri, aniga af daboolan dahab ayaan idin leeyahay uu leeyahay. Marka kaaba waxaa ku maadsaday Dejan Lovren kadib markii bandhigii fiican ninka xali ka sameeyey ciyaarta. Wuxuu leeyahay: "Yaa Maxamed Saalaxow, sidaas kusii wad," buu leeyahay, "bandhigaaga ciyaareed. Marka xigtaa Faransa Football kulaha kaalinta lixaad ay ku geynayaan." Micnaha yacni waa lagu cumada hadda toddobaad leb lagu geyno sanadka soo aadan dasaan usii wadidaa le, micnaha lixaad lagu geynaya. Micnaha waxaa ku jirta mataqaanaa, yacni ma cadaalad falan buu u qarinayaa Dejan Lovren ninka kan wacdareeyey derbiga weyn wacdarada ka dhigaya, seasonkana goolal wamaazaada dhalinaya. Dad badan baana dhaleeceeyey Saalax in toddobaad lagu tuuray. Dejan baa marka wuxuu ka yaabay bandhigii Maxamed uu ka sameeyey gagad ciyaartii Everton ee Goodison Park. Waxaanuu yidhi: "Yaa Mo, waar sidaan kusii wad, sanadka xiga Faransa Football waxay ku geyn doonaan ama ay ku dhaqaajin doonaan booska lixaad bay ku dhaqaajin doonaan." Ya ninka mar dambe uu yidhi mataqaanaa intaad wax ka badan baad u qalantay Mooyow. Balse wuxuu leeyahay Maxamedow, wuxuu kula kaftamay Maxamed jibaalka sii wad hayaha xagaga dambe lixaad lay kusii geynayin kuwa kan. Micnaha yacni waa balaayadoodu waa iska badan tahay, waxa cadaaladoodu kala jeedaa. Midda kale, Messi qudhiiso Ballon d'Or ku guulaystayo oo ninka Ballon d'Orka helay sanadkan ah ayaa Maxamed Saalax saadaaliyey in sanadaha soo aadan Ballon d'Or ku guuleysan doono. Wuxuu sheegay Lewandowski iyo Saalax inay yihiin laba nin oon caadi ahayn. Wuxuu yidhi Saalax fursad buu u haystaa abaalmarinta buu sanadaha soo aadan. Labadoodu yidhi Saalax Lewandowski waa ciyaartoyga iminka ugu fiican buu leeyahay waqtiga kan. Yaa fursado fiican baynu haystaa buu abaalmarinta ku guuleystaan. Waar Leo geedi adaa qaadatay toddobaad geedda maraysaa iyo Leo dadkaana xabadii ma hayaanba, laakiin wuxuu leeyahay Maxamed iyo kanba way helayaan abaalmarintoodu leeyahay. Gacalka iska boobin uu idin leeyahay niyahow. Yaa cidaha kaa Liverpoolowga qabo iyo Mujonowga qaba odow saasuu idin leeyahay toddobaadkan yiri. Midda kale, habeenku waxay ku beegan tahay 2009-kii markii Lionel Messi uu noqday Messi markuu ku guuleystay Ballon d'Orkiisii lixaad. Yaa 2 sano kadibna Messi seven buu noqdayo hal kaluu kusii daray. Ninkan gaabana Ballon d'Orku waa ku ciyaar ciyaaray ka waryaaqay jawaan Ballon d'Or iska haystaa ka war argaawo waa gaawo wax kala wayaan runtii yaaqay. Markay dadka qaar habeenadan gaawo maqlaan waa guryamayaan, aan iska gudba yaaqay. Waa kii xataa Ronaldo caroodu yiri: "Yaa war waad xaday, tuug baa tahay Messi-ow." Ronaldo xataa afku ku furtay, wuxuu yiri Messi waa tuug abaalmarinta loo dhacay, kadib markii taageero uu soo qoray qoraal uu ku leeyahay Ronaldo ayaa fiican, kani kan buu qabtay, kan bulow uu qabtay, Messi waa ka wax asagoon qaban hal darre meelaha la marmarayay, xataa finalka wax ka dhalinaysa final Copa America ayaa Ballon d'Orka la iska siiyey. Haddii toddoba jeer xataa qaadi buu leeyahay weligaa Messi-ow, weligaa Ronaldo ma gaarays. Ronaldo warkaas aad buu uga helayo, waxaanu kusoo qoray taas baa xaqiiqda ah. Warkaas baana loo fahmayaa in Ronaldo uu laba arinba in Messi la cambaaray yes leeyahay ku faraxsan yahay, uu leeyahay wax ma yaqaan camalo waa loo xaday, taas wuu ku raacay. Sidoo kalena uu leeyahay adiga kuma gaari karana, taas baa xaqiiqada uu ku daray runtii. Oo yani warkuu Ronaldo waxaa loo fahmayaa gaawo ima gaaraysid, xataa haddaad todoba haysa, todoba Ballon d'Or qaaday ima soo gaaraysid weeyaan buu leeyahay, tanna waa lagu xaday. Hadalkii taageera Ronaldo wuxuu kusoo qoray taas baa xaqiiqda ah. Marka Messi waa lagu wada kacayayo isagu, laakiin waxaas buu kuma hayo. Habeenka Isniintu iska xafladeeyayo koobkiis Ballon d'Orkiistood marka la siiyey waa kaayo isaga iyo saaxiibkiisa la isku dilayo Suarez iyo saaxiibadiisa iyo xaajiyadiisa iyo waa kaa xafladeeyo odaga runtii oo xaflad dhigtayo, waa kaa odaga aan caadiga ahayn. Pedri qudhiisu waa loo xafladeeyo, Barcelona xaflad bay u sameeyeen baa lagu leeyahay Xavi iyo ciyaartooy kooxda Barcelona. Kulan casho baa jirayo loogu dabaaldegayay in Pedri loo doortay da'yarka ugu fiican sanadka ee Kopa Trophy. Waxaana xafladda kasoo qayb galay ciyaartooyga Barcelona sida Sergio Aguero, Ansu Fati, Xavi waa joogay runtii, laakiin Cusmaan Dembele oo waqtiga aan dhoorin haddana mar kale ay waqtiga ku ciyaar, haddana saacad kadib ayuu kasoo xafladii casheed kasoo daahay. Ilaahay markiis badna cunuga new cunuga dhanga dhanga ma dabaala ma dhoohan yahay ma war ma la talin baanu haysan.
Cusmaan maxaa ku dhacay? Waa Cusmaan Qabaaro, wax ma cuno, sambuus buu cunaa iyo leefleefo, wax nooca buu cunaa. Nin fiyo uma ku caafimaad qaba, waa korqombab, wax lama siyaad leedahay oo ma loo dhaylay baad is leedahay. War hadda fiiri, xataa tababarku waa ku dhib. Hadda maalin Xavi markuu soo saaray nidaamyada cusub, wuxuu yiri mataqaanaa ciyaartooyga Barca nidaamyo cusub ayuu soo saaray oo tababarka in laga soo daahin. Kii ugu horreeyay sharcigaas jib isagu ahaa. Ya ka warne, wuxuuna mararka qaar been ka sheegaa waa jirinahay, oo maalin gurigiis waxaa loogu tagay isagoo dhahaya waa xanuunsanahay, maanta tababarka imaan karo uu yiri. Micnaha waa lasoo gaada, waa loo yimaada isagoo saaxiibadiis meesha PlayStation kula ciyaara loo soo galay. Micnaha ya wiilkan hadduu yani beri usoo jeesan lahaa, beri waxuu ka qabsan lahaa Cusmaan Qabaar, xataa cashadii xataa waa kasoo daaha yaahu. Marka kulankii lagu maamuusayay Esther Xavi waa wuxuu warniyo Cusmaan maxaa kugu dhacay, xataa badarkii ma nagu dhibaa layidhi micnaha, oo ninkii barnaamijka loo sameynaya xataa kasoo yaro horumaray. Tuchel wuxuu ka yaaban yahay wiilka Saula xalay mar kale isagu qaybtkood bedelay. Ya waana markii labaad qaybtkood ninkan la bedelayo ciyaaraha. Wuxuu leeyahay ma aqaan wiilkan baronigan noocan intuu kan uu leeyahay. Runtii Tuchel performance-ga ninkan ambanigiisa aad buu yani su'aal u geliyey. Marka ninkan waa kaga dhamaatay Tuchel, inuu iska celiyo baa laga yaabaa. Ninka kan Bridge kooxda ka dhisan aad buu yani wax ugu qabsan la'yahay. Laba ciyaar bisa lagu soo bilaabay, labadiina ciyaar kambiyaha la bedelay. Ya wax uu ku fiican yahay ma lahayo, baasaskii muhiimka ahayo, yani inuu yani mataqaana taakaladu hal buu mar sameeyey iyo mid waa lumiyey iyo xataa intercept, yani kubadaha qofka wadminu laga dhexgelaya xataa aad uguma roona. Marka new ninkan Klopp wuxuu leeyahay ka waa igaga dhamaanaysaa u muuqanaya inuu hadalkiisu leeyahay. Cavani waxay warku sheegayaan Barca ugu free ugu biri doono xagaga soo socda, waana taas riyadiisa inuu ku guuleysto uu leeyahay. Ninkan Cavani 2 sano kale inuu Bruno sii ciyaari kara ayuu arkayaa. Sidaas daraadeed wuxuu doonaya markuu xilli ciyaareedkan dhamaado inuu Barca ku biro oo uuna ka garab ciyaaro yani ninka Xavi Hernandez, sida wada Times markan uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu arkayaa weli inuu 2 sano kale Bruniga kasii xamaanan karo, marka xagaga soo socda free inuu Barca ugu biro uu doonaya. Midda kale, Barcelona xataa war fiican bay u sheegeen Xavi. Waxaa la warka habeenku sheegayaan in Xavi lagu wargeliyay, sida wargeys Sport habeenku soo warinayo, in Xavi lagu wargeliyay in January loo cimaamadayo. Haddaba waxa uu isha ku haya ciyaartoyga Ferran Torres, Timo Werner, Karim Adeyemi, ciyaartoy badan loo keenay. Inkastoo Barshiid uu hayo, haddana big news weeyaan habeenku sheegaya in Xavi January suuqa loo geliyo, kooxda habashiisanaatay in loo cimaamadayo ayay warku sheegayaan. Rangnick waxay warku sheegayaan oo Michael Silvestre, laacibka hore Man United, wuxuu leeyahay haddii Rangnick laga dhigo tababaraha rasmiga Man United buu leeyahay, waa kii Man United kasoo afjari lahaa uu leeyahay inkaarta ka haysata ku guuleysi la'aanta Premier League. Marka wuxuu leeyahay Professor haddii laga dhigo tababaraha rasmiga kooxda, yani hadda inta xagaagan isagaa tababar sii ahanaya xagada, marka haddii tababarnidiisa dhamaysta xataa yani tababar cusub la keenay, isagu 2 sano la talin buu helayaa. Laakiin wuxuu leeyahay Silvestre haddaad kan ka dhigtaan macalinka kooxda, yaa haddaad si rasmi ugu magacowdaan buu leeyahay, waa ninka kooxda Premier League koox u tartanta ka dhigi lahaa oo ku guuleysan lahaa buu leeyahay runtii. Midda kale, Manchester qorshe cusub bay u degtay ninka lagu magacaabo Haaland. Rangnick ba sababta loo keenay mataqaana waa in Haaland lagu dabo weeyaan. Hadda waxay warku habeenku sheegayaan Rangnick 8 malyan ayaa jeebka loo gelin doonaa, oo yacni maxaa la lahaaye, 8 malyan oo abaalmarin baa farta laga saaraya hadduu Man United keeno cayaartoyga Erling Haaland. Ya marka ninka kan Man United ay doondoonayso, sidoo kale waxaa doonaya City, Chelsea, Barca, Real Madrid. Marka suuqa soo aad ninkan waa la isku qabana Rangnick. Laakiin Man United waxay fahansan tahay Rangnick ninkan xiriir fiican uu kala dhexeeyo aabihiisaas daraaddeed baana Man United ninkan loo keenay. Waxaa la leeyahay 8 malyan baa jeebka lagu gelinaa, haddaad Haalandkaas kooxaha rabaan inaad ka soo qaado annaga noo keentaan leeyahay. Wargeyska Bil habeenku wuxuu sheegayaa sababaha ay Manchester Rangnick ugu magacawday kooxdan waxay tahay xiriirka fiican ee kala dhexeeya Rangnick ninka lagu magacaabo Haaland, wakiiladiisa, aabihiisa Alf-Inge iyo wakiilkiisa Mino Raiola. Xiriir fiican baa kala dhexeeya ninkan Rangnick la yiraahdo. Marka qorshe waa weyn yahay nimanka Manchester, qorshe weyn ninkan Haaland u dagooyo macnaha. Marka ninkan maadaama raggaas ugu fiican yahay ayaa tababara laga dhigay, isagana waxaa la leeyahay 8 milyan farta lagaa saaraya haddaad ninkan kooxdu keento, maxaa yeelay ninka kan wuu la soo shaqeeyo. Marka waxaa leeyahay ninka qalqaalada arrinkan geli doona waa isaga. Marka Haaland marka kooxaha waaweyn inka laga dulqaaday u badan tahay waa ninka kan 71 gool iyo 70 ciyaar uu Borussia u ciyaaray. Arrinka laacibsana ninkan jawaan waa farina. Marka Manchester caqli ley weeyaan runtiyo. Waa ka midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah kuwa Ballon d'Or-ka bixiya Faransa Football ayaa raaligelin siiyey qoyska legendkii weynaa Italiyaanka ee Paolo Rossi familkiisa, kadib markii habeen dhaweed ay iloobeen xafladda inta lagu guda jiray inay yacni sharfaan legendka weyn ee Paolo Rossi, kaas oo geeriyooday 12-ka bilood ugu dambeeyey. Marka xafladda ninkan hore World Cup ugu guuleystay, Ballon d'Or ku guuleystay, waxay ahayd in habeen dhaweed lagu maamuuso xafladda Ballon d'Orku, laakiin waa la ilaabay oo kuwii qabanqaabayaasha baa soo ilaabay. Haddaba arrinkaas way raaligeliyeen ba, way ka raaligeliyeen baa le qoyska Rossi. Marka waxay leeyihiin naga raali noqdo, maradaa naga dhacday oo qabanqaabayaashu baa ilaabay. Mida tahay mida kale, Hazard heerkan buu maanta gaaray. Koox ka dhisan heerka labaad ee Belgiumka ayaa Hazard daninaysa leeyahay inay tababar, inay ciyaartoy ahaan u qaataan. Waa ninka waqtigiisa Real Madrid ku Dhibaataysan dhaawacu dilaya alla adduunyaa baroni nacalabu goyaane. Marka director kooxdan baa wuxuu leeyahay waan rabi lahayn Hazard haddaan helayna buu leeyahay runtii. Yaa kooxdan ayaa waxaa iskale hadda ninkan doondoonaysa nin Turkish ganacsade ah oo lagu magacaabo Oktay Erkan. Marka director kooxdan wuxuu leeyahay Hazard waxaan isgaranaynin wuu saaxiib baanu hayn ilaa waqtigii Lille. Marka mar buu iga ballan qaaday in Fenerbahce u ciyaari doono ya, balse hadda kooxdan hadda ay heerkan labaad ka dhis, inkastoo adag tahay kulahaa, laakiin ma ogid waxa dhici doona uu leeyahay. Marka Hazard waxaa leeyahay war kaalin nogala soo biir buu leeyahay horyaalka Belgiumka heerka labaad. Hazard baysaan ka maraysaa maanta ka war. Benzema waa kacsan yahay xilli ciyaareedkan, 46 gool, 30 iyo 46 ciyaaro, 35 gool buu marayaa runtii. Waa ninka sanadkan wacdaraynaya baa leeyahay runtii. Midda kale, Madrid laba ciyaar muhiim baa kusoo foodleh. Haddii labadan ciyaarood ay dhaafaan Madrid, inkastoo xilli hore ay tahay in laga hadlo La Liga qaadideeda, laakiin Madrid way usii dhawaanaysaa buu leeyahay guuleysiga La Liga sanadkan mar kale haddii ay garaacaan Real Sociedad, Atletico Madrid oo ah labada koox sanadkan sida weyn ula tartamayo. Kuwa kan waxaa la isdhaafsi ayaa laga yaabaa inuu dhex maro kooxaha Man City iyo Barcelona. Waxaa laga yaabaa Ferran Torres inuu Man City ka tago, Barca ku biro, iyadoo Man City macalinkeedu Guardiola uu doonayo cunugan Sergiño Dest leeyahay runtii. Aan cunugan jabka yar ama Premier League ka bixi karinba, warku saas bay sheegeen. Marka kolley Barca waxay is leedahay Dani Alves baa idin yimaaday, walow laakiin Sergi Roberto uu dhaawac soo gaaray oo qalin uu marayo runtii, balse heshiiskaabaa jira baa leeyahay runtii. Barca lacag maadaama uu haynin oo ay ninkan Ferran aynu gadan karin, waxay is leeyihiin amaad kan kaga badalataanba. Xilli warku ay sheegeen xataa Ferran Torres inuu sheegay Guardiola in riyadiisa ay tahay ku biridda kooxda kubadda cagta Barcelona, xataa mushaaraadkiisii uu dhimayo. Weliba xataa warar ku aadan Chelsea iyo Barca wadaxaajood baa u soconaya ku aadan Ziyech iyo Werner in Barca ay heli karto bisha January, laakiin waxay walba yani waxaa leeyahay Chelsea hadda go'aan degdeg ma qaadanayso oo runtii Chelsea ma doonaysa leeyahay in koox Champions League la ciyaaraysa in ciyaartoygooda kusoo hubeeyaan ma doonayaan, balse Chelsea waxay sugi doontaa baa leeyahay ilaa iyo kulanka Bayern Munich ay la ciyaaraysa Barcelona Arbacada xigta, markaas bay go'aaminayaan. Haddii maxaa la yidhahday Barcelona ay aado Europa League, waa laga yaabaa in ciyaartooyga Ziyech iyo Lasiya leeyahay iyo Werner, balse still xataa way ma suurtagal haddii xataa Barca soo baxda leeyahay xiriirka labada koox u dhexeeya, waa laga yaabaa leeyahay Barcelona in loo siiyo ciyaartooyga. Marka arrimaha ku aadan Ziyech iyo Werner inay xataa Barca heli karto suurtagalnimada meesha kama baxsana leeyahay, bal inkastoo Chelsea ay diidan tahay koox Champions League ka ciyaaraysa kasii ciyaari karta in la siiyaan, balse hadda waxay leeyihiin hortaan ogaan hortay kuwaan ay hari doonaan in kale. Walaa Bayern Munich u dhaaranaysay Messi ka xanaajiyay, waxay leeyihiin Messi saas mal siino Ballon d'Or leeyihiin, anagana waxaan caddayn doonaa bay leeyihiin horyaalkoona horyaalkan inuu yahay horyaal ciyaartooy inay joogaan, kulankan xiga ayaanan samayn doonaa wuri Thomas Muller caalamka yaabsan doonaa wuri Barcelona ayuuna u fakaraya ka war Allah waa ka. Habeen kasta waxay ku beegan tahay caawo kale markii safashidiisa ugu horeeyay waayihiisa ciyaaraha uu bilaabay ninka lagu magacaabay Mbappe uu ka bilaabay kooxda Monaco 2005-tii. Weli waa 22 sano jir, waa ninka haysta 192 gool, arkan waa fardhiyay, 109 la caawiyey, 11 koobna haysta. Wiilkan mustaqbalka waa ninka banooniga qabsan doona runtiyo. 14 sano ka horna habeenku waxay ku beegan tahay markii Kaka ee Sexton Leite ya Ricardo Kaka Cadde uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Ya wuxuu ahaa guuleystii ugu dambeeyey oo aan ahayn Messi oo aan ahayn Ronaldo ee abaalmarinta ku guuleysta buu ahaa. Labadoodan abaalmarintan Ballon d'Or ku qaadin buu hortood qaaday, waana Brasiliyankii ugu dambeeyey ee abaalmarinta ku guuleystana wuu ahaa. Eriksen xataa maalin wad xanuun kusoo booday, isagana waxaa la leeyahay hadda koox ka dhisan kuwiisii hore ayuu hadda la bilaabay tababar baa leeyahay runtii, oo xilli ciyaareedkiisa inuu badbaadiyo uu doonayayo. Weli ciyaar Inter inkastoo ay soo fasaxday oo leeyahay Serie A kama ciyaari kartid, weli ninka kan inuu ciyaaro buu doonaya, kooxiisu hadda hore la tababaranaya baa leeyahay. Halka Umtiti taageerayaasha Barcelona ay jidka u galeen maruu kasoo baxay tababarka Barcelona, waxay leeyihiin maad kooxda ka tagtid, waxay zeeraha ah yani ninkan ayaa diiday xaga lasoo dhaaf kooxda inuu ka baxo oo qasab kusii jooga. Waxyaabay u arkayaan Messi sababta kooxda ugu baxay, waxay u arkayaan ciyaartooyga qaar inay kooxda ka bixi waayeen, taas baa keentay in Messi kooxda ka baxo. Aar maxaad kooxda ka haysaa bay leeyihiin, bahal iyo dhaawac lahaa, yacni waa nin iska dhaawac badan moogtahay, gaarigiisa ku burburiyeen ilaa uu kasoo dego. Tahay nabadgelyo baan idin leeyahay waa ka.